Dhulka maamuus kuuliigu filan, milkaha calankiyo dhulka maamuus kuuliigu filan. Waxaa libiniigu mudan shacabka midnimada ku laday, mabda'ana ka wada siman. Waxaa libiniigu mudan shacabka midnimada ku laday, mabda'ana ka wada siman.
Talada lagu meel mariyo.
Somaliland,
Waxaan maalnaa xornimo.
Somaliland,
Talada lagu meel mariyo.
Somaliland,
Waxaan maalnaa xornimo.
Mala xornimo.
Waxaan maalnaa xornimo.
Mala xornimo. Waxaan maalnaa xornimo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba. 27-kii Julaay 2010-kii ayaa ahayd markii madaxweynaha ruugcadaaga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu xilka talada dalka la wareegay kadib markii codka shacbiga uu ku hantiyey kuna guulaystay doorasho xor iyo xalaalba ahayd. Ballanqaadyadii xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa ay rukundhexaad u ahayd sidii dalkan curdinka ah isbeddel dhinac walba ah loogu samayn lahaa.
Dhaarta dastuuriga ahi waxa weeye qodob dastuuri ah oo ah 129 qodobka ah, oo macnihiisu yahay guddoomiyaha maxkamadda sare oo isla markaana ah guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah ayaa dhaarinaya cid kasta oo dastuurku u waajibiyey dhaarta dastuurka ah oo ka hor inta aanu xilkiisa bilaabin. Sidoo kale waxaa dhaarinaya guddoomiyaha maxkamadda sarena madaxweynaha marka uu xilka la wareegayo. Haddaba madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa dhaartii dastuuriga ahayd. Kitaabka qur-aanka aad gacanta saaraysaa, waxaan idhaahda adiga daba odhanaysa. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay in aan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Wabilaahi tawfiiq. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay in aanu noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Wabilaahi tawfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, xilka maanta ummaddu igbatay waa xil weyn oo aad u weyn. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ii fududeeyo. Waxaan idinka ballan qaadayaa inaan ummadda sida ay igu doorteen aan horeba barnaamijka u caddeeyey inaan u noqdo, in u dadaalo oo aan u noqdo mid nin qof u siman shacbiga reer Somaliland, cadaalad ku dhaqa, horumarkooda iyo dhaqaalayntooda iyo cadaaladooda inaan ku dhaqo ayaan ballan qaadaya insha Allahu tacaala. Berito ayaan anigu ku dhawaaqayaa khudbaddaydii qaranka u jeedinayey, markaas oo aan samaynayo, aan soo jeedinayo, ku dhawaaqayo muxuu ahay guddidii ama dowladdeydii aan soo jeedinayey inay xilka ila qabato. Taas ayaa la sugayaa. Marka walaalayaal, mahadnaqa ballaaran baan idiin soo jeedinayaa. Aad iyo aadna waxaan idinku mahad celinayaa xafladda ay nagala soo qayb gasheen. Waa mahadsantihiin.
Hambalyo ku socota madaxweynaha hele haya lagu yidhiyo na hogaamiyey La hogaamiye. Waa hambalyo ku socota madaxweynaha hele haya lagu yidhiyo la hogaamiye, la hogaamiye. Kuwa laga hele iyaguna habsami oo haneeyayow halyayaa tihiin, warune warune halyayaa tihiin. Kuwa laga hele iyaguna habsami oo haneeyayow halyayaa tihiin, warune warune halyayaa tihiin. Guddidii hagtee idu helin baan hambalyaynayaa, hambalyaynayaa. Komishankii hagee idu helin baan hambalyaynayaa, hambalyaynayaa. Ninkii hadlayaaba ha iska hadlee, ninkii hadlayaaba ha iska hadlee. Waa hubaalinay Somaliland dimuqraadiyadda habdhaqankeeda Afrika ugu horayse, dimuqraadiyadda habdhaqankeeda Afrika ugu horayse.
Madaxweynaha Somaliland President Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu isla markiiba jeexay siyaasad ku dhisan cilmi iyo caqli ay hagaso waaye aragnimo gaamurtay, saldhigna ay u tahay iskaashi wadajir iyo cudud ummadeed si looga jibbo keeno isbeddelkaasi.
Baa mahad leh, Ilaahayna weyn baa mahad leh. Walaalayaal, waxaa hubaalah inaynu qaran ahaan guul weyn gaadhnay. Waxaa hubaalah inaynu guushaasi qayb ka tahay nolosheenna ummadeed, ummadnimo iyo sooyaalkeenna taariikheed. Waxaynu guushan gaadhnay innagoo isku duuban oo qaran midaysana. Sidaa awgeedna waa libin dalkeenna u soo hoyatay oo aan cidino gooni u lahayn. Shaki kuma jiro inaynu xaqiijinnay rukun muhiim ah oo ka mida yoolkii iyo himilooyinkii aynu higsanaynay. Waxaa la inoo qirsan yahay maanta inaynu rumaynay hankeennii ummadnimo iyo haybadeennii qarannimo. Mudanayaal iyo marwooye, isu samirkii iyo isu dulqaadashadii aynu kaga soo gudubnay duruufihii adkaa ee ina soo waajahay waxaa daliil cad u yihiin bisaylka iyo qaangaadhnimada siyaasadeed ee aynu leenahay, taasoo aan ku tilmaami karo inay buddhig u tahay guushan aynu gaadhnay. Waxaan si niyad sami leh ee shacbigayga ugu ammaanayaa iyagoo ku kala qaybsanaa taageeradii axsaabta, haddana sidii geesinimada iyo garashada lahayd ay u wada ilaaliyeen danta guud iyagoo isku duuban. Haatanna waxaa dhammaantiin marti idinka ahay inaynu dhayno boogaheennii hore ee xurgufihii iyo xanafihii doorashooyinka ee aynu xalay dhalay ka noqonno. Walaalayaal, waxa aan la dafiri karin inaynu Somaliland u oomanayd isbeddel. Isbeddelkuna kama yimaado oo keliya xagga sare ee wuxuu ka yimaadaa min qof, qoys ilaa qaran. Maanta waxaynu taagannahay inaynu isbeddelkaas rajadii laga qabay rumayno innagoo isku duuban. Waxa iga go'aana oo aan guntiga u xidhay inaan meel mariyo rabitaankii runta ahaa, la'aantiina suurtagal inooma aha. Haa, waxaan ku kalsoonahay inaynu kaga dhabayn doonno rajada ay shacbigeennu isbeddelkan ka naawilayaan. Walaalayaal, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaana inaynu midowno oo meel uga soo wada jeesanno hoggaaminta horumarinta iyo dhismaha qarankan curdinka ah, si aynu hayaanka beelaynta Somaliland, beelweynta Somaliland ugu tallaabino jidka dheer ee sugaya. Waxa aan ka kalsoonahay inaad iga gacan siin doontaan gudashada xilka aad ii igmateen.
Duruufaha maamulka iyaga cusub ku xeeran. Walaalayaal, eebba mahaddii, maasha Allah, meel xun ma joogno, waayo waxaynu nahay qaran madax bannaan oo nabdoon, isla markaana leh maamul iyo kala dambayn. Hase yeeshee xukuumaddan oan gadhwadeenka ka ahay ee aan weli la gardaadin waxaa ku hor goglan dhibaatooyin aan tiro iyo xaddi lahayn, kuwaasoo ay lafdhabar u yihiin dhaqaale xumo, maamul xumo iyo nabadgelyo xumo meelaha qaarkood ka jirta. Qarankan aan taladiisa aaneeday maanta haba yaraatee ma jiro wax adduuna oo aanu khasnadiisii ugu nimid oo way madhan tahay. Waxaa taa ka sii daran, waxaa lagu leeyahay day fara badan, iyadoo aan muddana aan la bixin gunnooyinkii iyo mushaharooyinkii shaqaalaha. Culaysyada dhaqaale waa kuwo dabri kara ama laba diblayn kara in dhaqso loo bilaabo meelmarinta ballanqaadyadii barnaamijkayga ku xusnaa. Si kastaba ha haatee, dulucda iyo abaarta xaaladeennu waxay salka ku haysaa murtida Soomaaliyeed ee tidhaahda: ninkii arrinkeenna wax kala hadhow qoodhaa iyo xeradaaba jabta. Waxaa naga go'aana aniga iyo xukuumaddaydaba inaannu xaalad kasta ku waajahno dadaal, daacadnimo, isku duubni iyo dulqaad fara badan si aynu u xaqiijinno yoolkeenna iyo hadafka aynu hilaadinaynaba.
Wixii rag u kaco rabbina aqbalaa way rumoobaane. Madaxweynaha talada dalka haya Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu ka dhabeeyey isbeddelkaasi, waxaana uu ku guulaystay in xukuumaddiisu ay keento isbeddello badan iyo waxqabad xoogan oo dal iyo dadba dan u ah. Riyooyin waxqabad iyo horumarin ah oo aanay dadku rumaysnayn in ay rumoobayaan ayaa raad qaaday, ayna ka dhabaysay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaa la dhagax dhigay mashaariic fara badan oo intooda badan la dhammaystiray. Waxaa la furay mashaariic badan oo hore madaxweynuhu u dhagax dhigay, waxaana qorshaysan kuwo fara badan oo mustaqbalkan dhow lagu tala jiro in la hirgeliyo. Waxaa la mideeyey cududdii iyo caqligii ummadeed, waxaana la xaqiiqsaday in madaxweynaha haatan uu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee ka dhabeeyey dhammaystirka dhagaxdhigga dhismo kasta oo mashruuc waxqabad ama horumarineed. Hore ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu u ballan qaaday in uu doonayo in ummaddiisa uu uga tago wax taariikhda gala oo lama ilaawaan ah. 100kii maalmood ee ugu horreeyeyba xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo waxa ay dhammaystirtay biriijka labaad ee magaalada Hargeysa oo wakhtigaasi qabyo ahaa, kaasi oo madaxweynuhu uu xadhigga ka jaray. Wuxuuna biriijkani wax weyn uu ka taray isu socodka magaalada Hargeysa ee togu kala dhex maro. Waddooyinku waxay ka mid yihiin qaybaha ugu muhiimsan ee isgaadhsiinta. Isku xidhnaanta waddooyinka ee dalahaaneedna waxa ay door laxaad leh ku yeeshaan koboca dhaqaale iyo faa'iidooyinka bulsho. Waxay door shariifa ka ciyaaraan gaadhidda horumar qarameed amaba ummadnimo, xidhiidhka ganacsi ee bulshada dhexdeeda iyo guud ahaanba isu socodka dadweynaha. Waxayna meesha ay ka saaraan kala qobqobnaanta ummadeed iyo taasi darteed faqrigaba. Xukuumadda haatan ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa ay xoojisay iskaashiga iyo waxwadaqabsiga bulshada iyo xukuumadda, iyadoo lagu dhaqaaqay tallaabooyin dhisme iyo horumarneed iskugu jira oo hor lahaa. Waxaa madaxweynuhu dhagax dhigay waddada isku xidha magaalooyinka Dila iyo Boorame oo door laxaadlena xukuumaddu ay ku lahayd, taasi oo haatan la dhammaystiray.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay. Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar, dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay.
Aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhamaystirka jidka u dhexeeyey Dila iyo Boorama, taasoo ka mid ahaa ballanqaadadaadii aad bulshada u ballanqaaday, islamarkaana aad oofisay. Waan kugu soo dhoweyn.
Waxaa madaxweynuhu uu dhagax dhigay waddada isku xidha magaalooyinka Wajaale iyo Kalabaydh.
Dariiqaa Wajaale iyo Kalabaydh u dhaxeeya oo muddo imiga 30 sano iyo dhowr iyo 30 sano ka hor intiisii badnayd la dhammeeyey, oo maanta la dhexdhigay, 30 sano laamidaasi ay go'nayd oo dadka isku socda ay saacado badan ku qaadan jirtay, oo marka roobkuu da'ana ay ahaydba mid aan run ahaantii la mari karin. Waxaannu mahadnaq u soo jeedinaynaa baahidaa muddada badan soo jirtay ee madaxweynaha Axmed Maxamuud Siraan, madaxweynaha Somaliland, uu maanta soo afjaray ee dhagaxii dariiqii Kalabaydh iyo Wajaale isku xidhaya uu dhigay. Madaxweynaha waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay. Dhibaatadaa iyo waxaa faraha badan ee dariiqaasi uu geysan jiray, hadduu qof xanuunsanaya yahay, hadduu mid baamushtari yahay, dariiqaasoo dariiq halbowle ah oo isku xidha labada waddan ee Itoobiya iyo Somaliland, oo baabuur aad u tiro badani ay aad u marto, oo dariiq halbowle ah run ahaantii dhinaca ganacsiga hadday tahay, dhinaca ammaanka hadday tahay, waa dariiq aad iyo aad faa'iido badan inoogu yeelanaya mustaqbalka haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan leenahay dariiqaa Ilaahay ha ka yeela kii barakaysan gacanta madaxweynuhu inoogu dhigay maanta. Waxaana filaynaa inuu si dhaqsaa u dhammaan doonto. Waxaan imika ku soo dhoweynayaa, iyadoo wakhtigu yar yahay, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta, mudane Abiib Diiriya. Ku soo dhowow, wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Mudane madaxweyne, waxaa halkan kugu diyaara ummaddii reer Gabiley, suldaankeedii, cuqaasheedii, dhallinyaradeedii, xildhibaanadeedii, haweenkeedii, dhammaan waxgaradkii gobolka ka soo jeeday halkan ayay diyaar kugu yihiin. Waxaanay diyaar u yihiin inay kugu soo dhoweeyaan mashruucan ballaadhan runtii ee aad ku deeqday, ee ah waddadii u dhexaysay Wajaale iyo Gebiley, inaad maanta dhagaxii ugu horreeye dhigto oo aad furto. Waxaa kale oo halkan maxaanku idhaaye farxad iyo raynrayn noo ah runtii inaannu maanta u joogno mashruuca isaga ah oo dariiqa oo dariiqan magaalada Wajaale iyo Kalabaydh u dhexeeya. Runtii sidii loo sheegay dariiq adag buu ahaa marinkiisa, especially marka roobku do, khaasaan marka roobku do'o, habeennaha xataa loo hoyan jiray, waa laga dhixi jiray, dhibaatuu dadka ku hayay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, maanta haddii dhagaxii ugu horreeyey aan dhignay, filaynana inuu deg deg u dhammaado. Wax la ilaawayana maaha, ummaddan reer Gabilena waxay ilaawayso maaha, waa waxay hayn doonto ilaa maanta aad dhimato. Wax la ilaawayo ay wakhtigaaga noqoto, wax la ilaawi karo ka tagoogga ku jira, ka tagoogga ku jira ayaan ilaaweyn maanta dhagaxa halkaa la dhigay iyo dariiqaasi dhibaatada uu ku hayey iyo maalinkan maanta muxuu ahaa mashaakilkiisa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Halkan hadal dheer ka odhan mayno, waad soo daashay, waa wakhti gaaban. Waxaan kugu soo dhowaynayaa inaad labadii kelmadood tidhaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Farxad weyn bay ii tahay inaan waddadan la sharxay ahmiyadda iyo qiimaha ay u leedahay dalka iyo gobolkan iyo deegaankan ay u leedahay inaan maanta halkan ku dhex dhigo. Farxad weyn bay ii tahay. Waxay ka mid tahay tallaabooyinka horumarka ah ee dalku qaadayo ee gobolkana qaadayo. Insha Allahu Ilahay waxaan ka baryayaa inuu kii aynu ku faa'iidno ee dhaqsa inoogu dhammaada ee dadkii ummaddu anfaca ay noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhowaanna la dhammaystiray, taasi oo madaxweynuhu uu xadhigga ka jaray, iyadoo waddadanna ahayd mid dhib badan ay gaadiidku kala kulmi jireen, ha yeeshee haatan laga raystay dhibtaasi.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Gabiley, Kalabaydh iyo weliba Togwajaale.
Markii madaxweynaha Somaliland uu gaadhay magaalada Togwajaale ayuu xadhigga ka jaray waddada isku xidha magaalada Kalabaydh iyo Togwajaale oo muddooyinkii u dambeeyey dhismaheedu socday, kaasi oo si rasmiya u dhammaystirmay, xukuumadda Somalilandna ay hirgelisay. Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey furitaanka dhismaha waddadaasi.
Mudane madaxweyne, ii ogolow inaan ku soo dhoweeyo maanta iyadoo runtii farxad weyna dhammaadkii mashruuc ka mida mashaariicda aynu ku hamiyeynay inaynu dalkeenna ka hirgelinno, oo ka mid ahaa ballanqaadyadaadii kana mid ahaa himilooyinkaagii, dhagaxna aad hore u dhigtay, maantana aan gebagabadiisii taagannahay. Ilaahay mahaddii, Ilaahay baan ku mahadinaynaa inagu sumay dhammaanteen innagoo caafimaad qabna inaynu maanta iskugu nimaadno dhammaadkii mashruucaas. Mashruuca Kalabaydh Wajaale, mudane madaxweyne, dherarkiisu wuxuu dhan yahay intaan iminka dhisnay oo magaalada geesteeda ku dheggan waxa weeyaan 17 kilomitir iyo badh. Xuduudda waxaa ka dhiman 1 kilomitir oo magaalada dhex mara. Waxaa la soo bilaabay mashruucaasi sanadkii saddexaad, bishii saddexaad sanadkii 2013-kii. Marka sidaa la eego, mudane madaxweyne, waxaa la leeyahay sanad buu ku dhammaaday, laakiin maaha xaqiiqdu sidaas. Wuxuu ku dhammaaday mashruucaasi muddo ku siman 7 ilaa 8 bilood. Inta kale ee sanadka ka dhiman waxaa naga qaaday duruufo ka baxsan gacanteenna oo ah roobab iyo qalab jajaba, waxyaaba noocaasa ayaa runtii naga hor joogsaday hor u dhammaan lahaa. Maanta waxaynu taagannahay gebagabadiisii. Mashruucaasi waa mashruuc runtii halbowlaha u ah dhaqaalaha waddanka. Waa arkaysaan inta baabuur maanta maraysa iyo sida dalku iskugu xidhmay, dhaqaalaheenna inta uu kor u xidhayo iyo muhiimaddiisa kaloo ah isku xidhka labada dal, dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya iyo Somaliland. Mashruucaasi waa mashaariicdii ugu horraysay, markayaan odhan kii ugu horraysay, waa kii labaad ee mashaariic aan furno ah oo dhammaaday marka laga yimaado kii Boorama ee aad dhowaan xadhigga ka jirtay. Kanna maanta waa kii labaad, ku saddexaad iyo ku afraad iyo ku shanaad iyo ku lixaad iyo ku tobnaadba waan sugaynaa inaan Ilaahay cimrigeenna ku simo oo aynu furitaankiisa u joogno innagoo caafimaad qabna oo maxaan ku dhahdaa waddankeenna u gargaarayna. Mudane madaxweyne, annagoo ka turjumayna maxaan ku dhahdaa siyaasaddaadii iyo himilooyinkaagii, maanta midhaheedii baynu u taagannahay. Haddii Ilaahay na gaadhsiiyana kuwo kale waan u taagnaan doonaa. Ku dheeraan maayo hadalka. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha waddanka, waddadaasi isku xidha Kalabaydh Wajaale, hadday yihiin wasaarado, hadday yihiin dadweyne, hadday yihiin dadka ku dhaqan gobolka intaba.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta, madaxweyne, inay rumowday himiladaadii oo aanu ka dhabaynay oo ay suurto gashay waddadii Wajaale oo maanta la marayo Oo ay dhammaystirantay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa cid kasta oo naga gacan qabatay oo wax naga tartay. Waxaan jecelaysa inaan horta caddeeyo waddadu 17 kilomitir iyo barhka halkan soo gaadhay waxa weeyaan istabtaa annaga ay shaqadeedu tahay waddooyinka magaalada gudaheeda waxay iskale dowladaha hoose. Annagu waxaanu soo gaadhsiinay istabtii Wajaale. Intaa istabta xaggaa ka xigtana waa kii uu yidhi kilomitirkaa Abiib baa xukumay oo waa reer Wajaale, haddii wax kale aa bixin weydeen bal kilomitirkaasun bixiya. Laakiinse waxaan jecelahay runtii dad badan oo waxa weeye wax ka geystay oo uu ka mid yahay Maxamed Aw Saciid Somcable oo nagu caawiyey ayaamihii u horraysay waddadu culayska nagu lahayd inuu qalabka nagu caawiyo, ciidda inay nala gooyaan, wax weyna runtii nagu tartay dhowrkii kilomitir oo u horreeyey si aanu hinqanno. Sidoo kale waxa weeye dowladda hoose Gabiley oo 2 kilomitir bixisay, iyadana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa si niyad samiya oo mar walba ayna barbar taagnaayeen. Jaamac Omar, Omar Company oo kilomitir iyo 100 xaboo daamurana siiyey, isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa dadkii gacanta ay naga soo gaadhay ee nagu gacan qabtay. Runtii markii aanu bilaabaynay waddada aad baanu niyad samaayo, waxaan islahaa ganacsatada reer Wajaale lacagta ka buuxda ayuunbaad ka ururin, haddaad badh bixisaan barhka kale iyagaa bixin. Laakiinse Ilaahay wuxuu qadaray intii wax ka geysatay intaasay ahayd. Hawlise ma dhammaan, hawli ma dhammaanoo nin dadka berigii hore wax weydiin jiray baa waxa la wuxuu yidhi anigu ninka wixiisa ii diida oo mana cadhoodo mana caayo. Allah yarxama, wuu dhintay ninkii. Wuxuu mana cadhoodo mana caayo, ila wixiisii buu diido lama lihi, dihinuun baan ku qoraa, wuu ii dihin yahay. Marka reer Wajaale waa dihin yihiino, waa dihin, waa laydinka sugaya. Intaa ka sokow madaxweyne, sidaad ka warhayso waa waddadii labaad ee dhammaatay dhammaystiranta. Waxaa socda waddooyin badan oo waxay ay ka mid yihiin waddada Tandowga Cad oo la wado. Waxaa jirta waddadan waxa weeye la wado ee meesha la yidhaahdo Salaxley oo meel fiican maraysa runtii, waddooyinka yacnii ugu horreeya ee meesha fiican maraya ka mid ah, ilaa 20 kilomitir oo dhowdhow la sameeyey. Waxaa jirta iyaduna waddadii oo hadda la bilaabay, waddadii meesha la yidhaahdo Balligubadle. Waxaa jirta waddadii Allay Baday iyadana hadda la bilaabay, alignmentkeedii iyo qorshaheedii hadda la wado. Waxaa jirta waddadii Oodweyne oo iyaduna meel fiican marayso, carrakaawadii runtii in badan la waday socotana, waase waddo dheer oo u baahan tacab badan runtii. Sidoo kale waddadii Ceerigaabo oo iyana la bilaabay oo shaqadii ka socoto, laba koone ka socoto, halka dhexana insha Allahu tacaala lagu jiro mobilizationkii iyo shaqadii. Waxay ka socotaa Ceerigaabo oo laga bilaabay iyo Inaaf Madoobe halka Burco looga baydho, labadaba way ka bilaabantay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala maalin maalmaha ka mid ah in lagu riyaaqi doono, lagu reereyn doono iyadoo sida taa loo furay. Shalay bay ahayd maalintii la furay, la dhagax dhigee la bilaabay. Waxaan se jecelahay inaan xuso waddooyinku intaasoo keliya maaha, waddooyin badan baa jira oo iyaguna qorshaha noogu jira. Ilaa 36 waddo ayaan filayaa inay yihiin waddooyinka ah kuwa access roadka la yidhaahdo ama wadda xagaafka ee tagta beeraha iyo miyiga, ee si ay u suurto gasho inay ku xidhmaan aanu ugu talagalay qorshaha in jidcadayaal la dhigo. Waxaa jirta hay'adahaanu la kaashanayna haddii ay suurto gasho, laakiinse marka hore waxaanu ku tashanaynaa xoogayga waxaanu ka qaban karno. 7 waddo ka mid ah ama 6 waddo ka mid ah ayaa hadda aanu qorshaheedii horreeyey wadnaa. Waddooyinka noocaasa waa waddooyinka beeraha iyo miyiga u baxa. Insha Allahu tacala iyagana waxaanu rajaynaynaa inaanu wax ka qabanno haddii Alla ka dhigo. Waa waddooyinka u baahan carrakaawada in la dhigo ama jidcadda laga dhigo. Waddooyinka noocaasina way jiraan oo way socdaan. Waxaan runtii jeclahay inaan xuso waddadan Wajaale aynu joogno, dadkii qaybta libax ka geystay, shaqaalihii, maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka iyo maamulka marka laga yimaado, waxaan jeclahay inaan xuso laba nin oo qayb aad u muhiima ka geystay, Muuse Sookac, Injineer Cabdilaahi. Madaxweyne, waxaan jeclahay inaan hortaada aada uga ammaano Muuse Galay iyo Injineer Cabdilaahi Cali Jawhar oo ah injineerkii waddada dhisay. Aad iyo aad baan madaxweyne hortaada uga ammaanayaa. Qofna laguma masuugo wixii uu geystay iyo wuxuu qabtay, laguma masuugo. Aad iyo aad baan runtii ugu ammaanayaa. Waxaanan ilaaweyn shaqaalaha runtii faraha badan ee aadka u badan ee RDA ee tacabka badan ka geystay ee maalin habeenba taagnaa, laakiinse inaan madaxdooda xusun ba igu waajiba. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Xilkii laynoo diray baynu gudanay, waxa weeye aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intaa kadib waxaan jecelahay inaan xuso, waxaa had iyo jeeraale la xusaa horumarka.
Iyo dad badan oo horumarkuu muuqan waayo oo laga yaabo inay ku talax tagaan aragtida mucaaradnimada. Aragtida mucaaradnimadu xasad maaha, mana aha inaad dalkaaga horumarkiisa ka hor timaado. Waa inaad dhaliisho wixii dhaliil leh, waana inaad tilmaanto wixii laga gaabiyo. Cidna kuma diidana, waa rool aad leedahay. Nin ka mida baa maalin wuxuu igu yidhi, war waxaana dhibay oo naga daysaan dhagaxan aad dhigaysaan iyo maqaskan aad jaraysaan naga daaya. Waxaan leeyahay maqaska iyo dhagax hadduu ku dhibo, bal dadka jinku ku jira baa qur-aanku dhibi jiray. Yaan horumarku idin dhibin, horumarku yaanu idin dhibin oo dhibaato idinku haynin. Maqaska mashaariicda lagu jarayo iyo dhagaxa mashruuca aasaaska u ahi yaanu idin dhibin. Haddaanu beenino ama qaban weyno ama ka gaabino, wax waad ka sheegi kartaa. Waxaase fiican inaanad iskuba dayin inaad dhaliilu la taagnaatee dhinac nala qabo, waanu kuu baahanna, waxbaad nala qaban kartaa, kumana qarinayna waxaad qabata waanu sheegaynaa. Waxaan intaa kaga baxayaa inaan ku soo gabagabay hadalkaygii. Waxaana nagu yeedhayaa mikrofoonka madaxweynaha. Madaxweyne, ku soo dhawo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Maxamed Xasan Silaanyo, ku soo dhawo madaxweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Farxad aad iyo aad u weyn bay tahay maanta anigay waftiga ila socdaba inaannu ka soo qayb galno maanta furitaanka waddadan Kalabaydh iyo Togwajaale, waddadaasoo muhiimaddeeda qaranka u leh, waddadaasoo gobolka ahmiyadda weyn u leh, waddadaasoo wax wada badan ugu fadhida dalkiiyo dadka, kana mida meelahaanu ballanka qaadnay oo aanu mar walba fulinayno wixii aan ummaddiiyo shacbiga u ballan qaadnay. Waxaan qabaa waddooyinku caam ahaan inay waxa dalka isku xidhaya yihiin, inay waxa ummadda midaynaya inay yihiin, inay waxa dalka horumarintiisa muxuu ahay hirgelinaya ee dhaqaajinaya inay yihiin. Marka waxaan aaminsanahay gobolka kan oo ka mida gobollada wax soo saarka badan ee waxtarka badan qaranka u leh, ee la xidhiidhiya Itoobiya la xidhiidhiya, ee wax badan u tara ummadda dhinac kastoo laga eego, inay faa'iido badan u soo kordhinayso gobolka iyo xidhiidhkiisa uu dalka intiisa kale la leeyahay iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga aanu la leedahay Itoobiya intaba inuu wax badan ka tari doono ummaddiiyo dadkana wuxuu soo kordhin doono. Marka waxaanu ballan qaadaynaa inaannu mar walba ku dadaalno oo wadno dadaalka aanu ku jirno inaannu horu marinno waddooyinka dhismahooda, horumarintooda, dalka isku xidhkiisa, isukeenkiisa. Waa aragteen ilaa shaqooyinka laga wado waddadii Ceerigaabo si ay ummadda oo dhammi ka wada qayb gashay ee shacbiga oo dhammi ka wada qayb galay. Waxaa inoo ballanaa inaynu taasi noqoto dariiqaynu ku soconno oo ku wadno inaynu ummad iyo dalka isku xidhno, horumarintiisa, midnimadiisa, wadajirkiisa. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sharaf iyo qiimo si qiimo leh iyo sida qiimaha iyo sharafta leh ee aad noo soo dhoweyseen sida caadada yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wa shukran jasiilan, aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan bixinaynaa hadda shahaadooyin madaxweynaha insha Allah taala ku sharfi doono dadkii ka qaatay horumarinta jidadka insha Allah. Waxaa ugu horeeya shahaadada ugu horeeya mudane wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdilcasiis Maxamed Samaale. Xogeyaha gobolka Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abubakar. Waxaan kaloo siinaynaa mudane Muuse Yuusuf oo howlwadeennadii jidka kamida. Inta kale waa shaqaalaha RDA.
Waxaa kaloo madaxweynuhu uu dhagax dhigay dibudhiska jidka isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa oo isaguna haatan dhammaystirmay. Waxaa abuurmay iskaashi lagu dhisay waddooyin tiro badan oo laga hirgeliyey magaalooyinka gudahooda iyo dibaddoodaba, kuwaasi oo isugu jira kuwo dhammaystirmay iyo kuwo socda, sida waddada Cad, waddada Dawga Cad, waddada Beligubadle ilaa Hargeysa, waddada Burco Oodweyne ilaa iyo Hargeysa iyo kuwo kale oo tiro badan.
Ila isgarabsado dantaaga la naco danguud loo guntadahoy baynala gudbo.
Madaxweyne, adiga iyo inta kula socotaba waxaanu ku soo dhoweynaynaa waddada cad in maanta xadhiggeedii aad ka jartay ilaa halka aan annagu gaadhsiinay sidii uga qaadi lahaydeenna waa idinka doonaynaa.
Aan madaxweyne kuu sheegayaa waddadan sida aan ku arkay dhallinyarada iyo haweenka, odayaasha, sida looga midaysan yahay iyo dareenka ay giddi ugu wada hagar baxaan, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, waa wax niyad samida iyo wanaagga ay la yimaadeen shacbigana lagu bogaadin karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa farxad weyn ii ah maanta inaan ka soo qayb galo xafladda tan aynu ku furayno waddada cad, waddada oo muujinaysa waxay dalka u tarayso qura maaha, gobollada isku xidhayso keliya maaha, waxtarka dhaqaale ay u muujinayso keliya maaha, waxay muujinaysaa ka markhaati kacaysaa in himilada dadweynuhu marka ay iyagu dhaqaaqaan ee iyagu ku goostaan, ku arrisadaan inay wax qabsadaan, inay horumarka dalka iyagu gacantooda ku qabsadaan oo ay iskaashadaan oo dibad iyo guda isaga yeedhaan, waxay tari karto iyo waxay qaban karto iyo halkii dalkay dadka gaadhsiin karto. Waxaan mahad ballaadhan u soo jeedinayaa odayaashii iyo maalqabeenkii iyo madaxdii iyo dumarkii iyo dadweynihii deegaankan u dhashay ee ka qayb galay iyo intii ku biirisayba ee wax ku biirisayba ee u horseeday in waddadan aynu maanta furayno ee gacanta lagu dhigo. Insha Allahu tacaala annagu haddii aanu dowladda Somaliland nahayna waxa aanu goosannay oo aanu bogaadinta aanu soo jeedinay iyo mahadnaqa mooyaane annaguna gacan wanaagsan yaanu ka geysan doonaa. Dabcan xil baa naga saaran isgaadhsiinta qaranka oo dhan meel kasta ha joogtee, waddooyin badan oo dalka oo dhan ka furmaya oo dadweynuhu ay gacan ka geysanayaan ama ka geysteen ayaanu iyagana laga sugayaa inaanu annaguna wax ku tarro oo aanu wax ku darsano laga filayaa. Laakiin waxaan idinka ballan qaadayaa inaanu maanta intaa cayimi maayo, laakiin inaanu gacan wanaagsan ka geysan doono oo dhiirigelin iyo guubaaba u noqota kuwa soo socda iyo kuwa idinka dambeeya iyo kuwa kalena u noqda matal iyo waxtar u noqda. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad u mahadinayaa odayaashii halka laga wada magacaabay ee hormuudka ka ahaa ee wax ka qabtay ee hawsha tan bilowgeedii iyo maal ururinteedii iyo sukeenkeedii iyo dadka kicintiisaba wax ka ahaa. Aad baanu ugu nahay, ugu faanaynaa waxqabashada halkaa, waanu ugu mahad celinaynaa, waanu ku bogaadinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ballanqaadkaaga aad ugu ballan qaaday xilligii halka ay kugu weydiiyeen darteed ayaanu anagu qoladii waddooyinka ugu nimi. Waxaanu isla garanay baahidoodii markay noo sheegeen inay qalab u baahan yihiin. Qalabkan baanu u diray. Qalabkan waxa weye waa qalabka intii ugu muhiimsanayd, laakiinse intan inka badan bay u baahan yihiin. Dabcan insha Allahu tacala mustaqbalka kolleyba wixii suurtagala waa loola sii qaban doonaa. Afar cagafoo waaweyn oo ah tii ciidda goynaysay baldoosartii iyo tii raraysay ee sheewashii iyo ta waxa weeye kala bixinaysa ee la yidhahdo graderka iyo ta garaacaysa ee ah waxa weeye rollerka. Afartaa cagaf oo waaweyn baa iminka u yimi oo qalab ahaan aan u keennay. Furayaashoodii baan madaxweyne kugu wareejinaya si aad guddoomiyaha guddiga ugu wareejiso, iyaguna warbixin inooga siiyaan waddada. Waa furayaasha afarta cagaf insha Allahu tacaala aynu u keennay, waxa weeye shaqada ku shaqaysan doonaan.
Haddii aanu nahay guddidii reer Burco, guddidii Togdheer, oo shalaytana waddadii dhinacaa ee Ceerigaabo aad dhagaxa u dhigtay aannu kula joognay oo aannu ku rajo weynay taana inaannu wax ka qabanno. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay cibrigana ha kugu sibo. Waddadii Ood Weyne waa tan aynu imanka joogno, ilaa Ceelxumana waannu badhna waannu bannaynay, badhna ciiddii baannu dhignay. Waxaannu ku rajo weynahay biidnillaahi kariim, mar haddii aad cagafyadii noo keentay, mar haddii aannu haysanno, mar haddii aanu maanta aanaanu werwarayn, aananu talow xaggee cagaf ka doontaan, talow lacagtii xaggee ka doontaan, inaannu waddadii Ood Weynana geyn doono.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Farxad weyn bay tahay inaan maanta ka soo qayb galo mashruuca kan isaga ee qiimaha iyo qaaya weyn leh. Insha Allahu tacaala, sida loo wada sheegay, mashruucani wuxuu la imanayaa faa'iido fara badan buu ula imanayaa bulshada iyo degaamada uu ku beegan yahay oo dhan. Ummadduna sida uga qayb gashay iyo guddiyaashii odayaasha ahaa ee mar walba ka shaqaynaya horumarinta gobolka iyo horumarinta waddada tan, iyagana aad baan mahadnaq ballaadhan ugu celinayaa. Maalin walba annagu waxaanu diyaar u nahay meeshii wax qabsanaysa iyo ummaddii wax taraysa, wax qabsanaysa ee bulshada gacan ka geysanaysaba, inaanu haddaanu dowladda nahay ku dhiiri gelinno, inaanu gacan ka geysanno, inaanu muxuu ahaye aanu weliba qayb wax ka qaadanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala, ilahay waxaan ku rajaynayaa inuu mashruucan iyo kuwa kaleba ay inoo aflaxaan, ay horumar iyo isku xidh iyo isku xidhnaan ummadda meel walba leh ayna gaadhsiiso. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Gobolka Sanaag ayaa waxa uu yahay gobol muhiimad u leh gobollada kale ee dalka, kuna caana khayraad kala duwan, hase yeeshee ka qoqobnaa dalka intiisa kale wadda xumaanta jirtay darteed ee gobol ahaaneed. Dhismaha waddada tagtaana waxay waxtar weyn iyo horumarba ay u tahay dal iyo dadba. Dhismaha waddadaasi oo xukuumad iyo shacbiba iyadana laga wada qayb qaadanayo ayaa bilowgeeda madaxweynuhu dhagax dhigay lana bilaabay.
Abalama gadee garwada egtayagu waa geesigiyo gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho waxa ay gashay gobonimaadu tahay uu garanayaa. Gayga Somaliland, geeska Afrikaba nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahe. Gayga Somaliland, Xunle galadiyo xornimo, gumariyo ka jecel guuyiyo adduun, libinka hasiriyo garawaa ka jira. Gaangaambiyaha gu'uushaan heliyo galadiyo xornimo,